تسألوني عن حياتي.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Siciid Cilmi Raage, waxaana daawanaysaan barnaamijkii la odhan jiray Ixasuusi. Waxaa ka daawanaysaan telefisyoonka loo yaqaano Horn Cable TV. Maanta cunwaanka xalaqadani wuxuu noqonayaa Ixasuusi xuquuqda waalidka. Ixasuusi xuquuqda waalidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: walaqad wasaynaa. Ilahay wuxu uhi waxaanu kula dardaaranay qofka mu'minka bani aadanka aw alinsaan biwaalidayhi, xaq min waalidkiisa xaqooda uu siiyo. Walaqad wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Xamalathu ummuhu, hooyadii baa qaaday buu nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wahnan calaa wahn, daalis iyo xanuun iyo juucjuuc iyo uur. Aayad kale Ilahay wuxuu Qur-aan ku yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu amar ku bixiyo, farad dadka kaga dhigay inay keligii caabudaan, wabilwaalidayni, iyo labada waalidba, ixsaana. Marka xuquuqda waalidka wuxuu Ilaahay ku ladu ku dhajiyey xuquuqdii uu asagu lahaa subxaanahu wa tacaala. Maanta marka waxaynu doonaynaa inaynu wax ka yaro taataabano xuquuqda waalidka. Awalan, min afdal alacmaal uu qofku uu sameeyo waxa weeye inuu bir ula yimaado waalidka, inuu waalidka hagaajiyo. Nebiga sala allahu alayhi wasalam su'il, waa la weydiiyey: ayu alacmaali afdal? Camal uu bini aadan sameeyo keebaa ugu fadli badan? Markii laga yimi iimaanka, wuxuu uhi ina waalidka la ixtiraamo oo la qadariyo. Nebigaa la weydiiyey, saxaabi baa u yimid nebiga sala allahu alayhi wasalam, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, yaa xaq igule inaan la saaxiibo? Man axaqu annaasi bisuxbati? Yani u fiirso, subxaana Allah, maaha mas'aladu macruuf iyo ixsaan, may saaxiibtinimo aan la saaxiibo, aan la sheekaysto, aan wada soconno, aan suuqa u baxno. Man axaqu annaasi bisuxbati, tafsiirtu cankana way noqon kartaa. Nebigu wuxuu yidhi: ummuk, hooyada. Wuu ku celiyey saxaabigu: huma ay, yaa ku xiga? Qaala: ummuk, hooyada. Mar saddexaad bu ku celiy, huma man, yaa ku xiga? Qaala: ummaka. Saddexaad wuxuu ku celiyey waa hooyada. Qaala: huma man? Qaala: abuuk, aabbaha. Yani u fiirso xuquuqdii cidaad la saaxiibaysay, aad u sheekeynaysay, aad ixtiraamaysay, aad ka dambaynaysay, waa waalidka, waa aabbaha iyo hooyada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin jumco ah oo salaat aljumca la wada sugayo ayuu ka soo baxay aqalkiisii. Mimbarkiibuu sidaa u soo koray. Tallaabadii ugu horeysay uu adinka darajadii uu sidaa u saaray sallaanka ayuu isyaro taagay. Markaasuu yihi: aamiin. Saxaabadii baa wada kacay oo yaabay. Saxaabadii ayaa nebiga wada eegay. Tallaabo kaluu qaaday, haye, aamiin. Haye, mid saddexaad buu qaaday, aamiin. Saxaabadii baa yaabay. Markuu salaadii uu dhameeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam ay yaa rasuula Allah, maanta waxaad samaysay waxaanan kugu aqoonin, maxaad aamiin, aamiin, aamiin la tiri? Saddexdii aamiin waxaa ku jirtay: raqma anfi imri'in adraka abaway walam yudkhilaahu aljanna. Wuu khasaaray oo wuu hoogay oo sanka ayay ciiddii, sankiisa ciiddi ku dhegtay oo dhooqadu ku dhegtay. Yacni waa tuurisba qofkii hooyadii iyo aabihii la kulma. Man adraka waaliday, labadii waalid oo nool buu la yimi ayuu arkay, walam yudkhilaahu aljanna, sababna umayhan inay asaga jannada geliyaan, yani inuu ka shaqaysto ayay noqon weyday. Marka jannadii wuu seegay.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay, wuxuu cuquubadaha ifka lagugu soo dedejinaya waxaa ka mid a cuquubadda waalidka, habaarka waalidka. Wuxuu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam xadiidka, wain kaana fii sanadihi qiil, ina la yidhi nebigu wuxuu yidhi: "Aljannatu taxta aqdaami alummahaat." Jannadu waxay ku taallaa adimada waalidka, khaasatan hooyada hoostooda. Eeg, subxaan Allah, waxaa cajiiba, kamaa tadiin tudaan, sidaad waalidka aad u tahay ayuu ilmahaaguna kuu noqonaya. Haba ha isxarxariifinin oo maanta giiraysa kicin, marka hooyadaa kuu yeedho giiraysa kicin ma jirto. Judha sida hooyada iyo aabbaha aad ku tahay ayaad ku dhashanay ku noqonayaan. Sheeko cajiibaa jirtay, sheeko aada cajiiba. Nin iyo gabadh way wada noolaayeen, odaygii bay hayeen isaga dhalay. Islaanta gabadhiisu marka maalin walba way calaacashay: odaygan raqda ee da'da ee cadka ah wax nagaga samee, naga kaxee, cid kale miyaanu lahayn, muxaadii ku dul saaran yahay, maadiga dhaxal u helay? Waxaasay ku akhrida ninkeeda. Ninkeedu nacas buu hayo, dee dhegtuu u dhigtaa. Maalintii dambey qaraar gaadheen oo waxay idhaahdeen: odaygan dee xabaasha waabu ku sii socdaay, maynu ku tukaan tukino. Haye, way u dabireen, waxay tahay odayga naga qaado, meel fog ku soo dil, waa nacasay leene, waa nacase. Dee wuu yeelay. Odaygii buu dameer saaray, magaaladuu ka saaray, wula lugeeye, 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 lugeeye. Markuu odayga markaa shakiyey, sida aabba xaggaad igu wadaa? Suu iska fuushanow dameerkaas ka aam, waxa moogida. Odaygii baa yidhi: aabbo, xageebaad igu wadaa? War xaggeed igu wadaa? Inankii baa yidhi: qad as'amtana, naftii baad noo keentay, wax baan doonaya, cuntaan doonaya, nadaafad baan doonaya, habeen o dhan waad khuurinaysaa, waa xaaka tufaysaa, aniga iyo gabadhaadu waanu, aniga iyo gabadhaydu waanu kaa raaxaysan kari weyne, qaraar baanu gaadhnay inaanu ku dilo, aan meesha kugu tuuro, saxaraad ku aasno. Odaygii baa dee: aabo, mid waalantay, hadda waan ku dhalay, hadda may ila waa nin gabadhi ay soo buuxsatay. Odaygiibaa markuu arkay inaanu ninkani ka dhegaysanayn ayuu haddaba: aabo, hadday kolleba adi dilisid, aabo, geedka igu hoos dil. Inankii baa yidhi: maxay kaaga 15 tahay? Maxaa adiga ku taraysa haddaa halkan ku dilay, haddaan ku dil maxay? Suu yihi: aabo, geedka hoostii ayaan aabbahay ku dilay, anna waad igu dilaysaa, inankaaguna wuu kugu dilayaa, inankaaguna wuu kugu dilaya. Yani subxaana Allah, kamaa tadiinu tudaan. Marka haddaad waalidkaaga aada waalid caasi aad tahay, waalid inkaar aad tahay, adigana waa laga jaraya, has odhanin waad ka baxsanaysa. Qisad kaloo cagsiyaa jirta. Inan baa aabihii buu xaaji siiyey, jazaha Allah khayr, inan saalixu ahaa, aabihii buu xaaji siiyey. Odaygii baa waan soconaya, okay, waa da'o. Wuxuu ihi meeshii baa layla nastay. Markii la ysiday kacayla waa oday, ihi aaba waan soo kaajaya. Wuxuu ihi anigii raggii la socday ayaa istaagtaagay, waanu sugnay, ile waa odayo, muddo dheer bay qaadatay. Raggii baan ku iri: warba idinku haddaba iska sii socda, anaa aabbahay sugay, ile anigu aabbahay uu yahay. Odaygii baa soo baxay, dadkii u eeg eegay, cidima joogto, waa anigii. Saa aaba ina keen. Wuxuu ihi nin dhalinyaro tallaabada waan dheeraynayaaye. Odaygiiba dee ila jaan qaadi kari waaye, jilbahan dhulkan waxaan aabo dhabarkayga kusoo bood. Dhabarkii baan saaray odaygii, dif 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 dif, odaygii baan la socday buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan dareemay dhibic qoyan oo garabkayga ka dhacday. Markaasaan haddana mid kala dareemay, mid saddexaad dareemay. Markaasaan arkay buu yidhi inuu aabbahay ooyayo, uu dee u murugooday inankiisiiyo dee u khushuucay inankiisiyo xaramka Carafaad ku sii wada. Markaasaan ku uri buu yidhi: aabo, anoo la kaftamaya, waxaas leedahay waad cuslaysiisay. Wallaahi buu yidhi, in goroyo baalkeed ayaad ka fududay, goroyo baalkeed baad ka fududay, ha ka warwarin buu yidhi, baal shimbiro baad iga fududay.
Markaasuu yihi, "Aabo, taas igamay oohinin. Waxa iga oohisay," buu yidhi, "halkaa aad igu qaaday ayaan ana aabbahay ku qaaday, oo sida aad dhabarka igu sidid ayaana dhabarka igu siday. Ilaahayna tiibu iga abaalmariyey." Waxaan leeyahay marka waalidka ha laga dambeeyo oo ha la ixtiraamo, oo sidaan sheegay ha laga ducaysto. Waayo waalidku hadduu ku habaaro way kugu dhacaysaa. Hadduu Ilaahay ku cadho, hadduu waalid ku cadhoodo, Ilaahay baa ku cadhooday. Arrin hawl yar maaha. Intuu waalidkiina uu nool yahay ka gaadha. Hadduu waalidku dhintana, silat raxm baa jirta la yidhaahdo, ciddii waalidka kugu xidhiirinaysa hagaaji, sadaqa ayaga u bixi, u ducee. Ilahayna naga abaalmariyo. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Siciid Cilmi Raage. Barnaamijkiibaa dhegaysanaysaan oo daawanaysaan loo odhan jiray Ixasuusi. Maantana waxayna xasuusinaya xuquuqda waalidku uu leeyahay. Waxaana daawanaysaan Horn Cable TV. Wassalaamu calaykum.
لا تسألوني عن